Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabina nastaciin calaa umuuri diin wadiin. Salaamu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibada kale, wasiirada amniga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo inta kale, wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo saraakiishaba, intaba inta halkaa nagu soo dhoweysay, aad baan idinkaga mahadcelinaya xaqiiqatan soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh eedna soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku day, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee, wixii aanu ku wada hadalana insha Allah dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waan idin soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Annaguna gurigayga waa nimid, idina gurigiina kusoo dhowaada. Aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum.